Saaxiibayaal, waxaan halkaa inoogu bilaaban doono section aad iyo aad muhiim u ah koorsadan, weliba yani qaybtan traditional markii aan joogno, kaasi oo ah critical path method. Critical path methodka waxaa laga yaabaa imtixaanka inaad ku aragto, waxaase laga yaabaa inaad ku arki weydo. Haddaba yani muuqaalada soo socda waxaa kugu bari doonaa critical path muxuu yahay, sidee loo sawira diagramka, sidee loo xisaabaa waxyaabahan kala duwan, sida tusaalahaan oo kale ES, EF, waxaa loo yaqaana LS iyo LF, okay, sidee loo sameeyaa waxa loo yaqaana floatka. Waxyaabahaas kala duwan ayaan samayn doonaa. Haddaba marka waxaa kaa rabaa inta sectionkaas aa ku guda jirto in yani mar kasta aad samayso wax loo yaqaano yani documentigaaga iyo paperkaaga soo qaada, qor waxa aan sameynaya samee. At the end markuu dhamaado yani qaybtan critical pathka, waxaan ku siin doonaa hal assignment oo dheer, kaasi oo lagaa rabo inaad xaliso. So marka si assignmentkaas aa u xaliso, waxaa ku qasbantaa ugu horreyn inaad soo fahamto midka aniga aan sameynayo oo hadda aan kuu sharxi doono. Midka hadda aan kuu sharxi doono wuxuu noqon doonaa marka mid yani kaaga bilaabi doono yani qaabka diagramka loo sawiro ilaa tusaalahaan oo kale aan soo saarno projectigan, tusaalahaan oo kale yani slackiisa iyo floatkiisa. Haddaba markan haddii hal mar yani recap aan ku sameeyo, critical path methodka waxaa loo isticmaalaa in projectigaaga activitieskiisa kala duwan, mid kasta waqtigu qaadan karo, waqtigu dhamaanayo, waqtigu bilaaban karo, okay, waxaas kala duwan lagu xisaabo kale. So marka yani muuqaalada soo socda waxay noqon doonaa marka kuwo taxnayaal eh oo isku xigxiga. So marka waxaa kaa rabaa in si fudud u fahamto. Sidoo kale waxaan kaa rabaa se mar kasta oo wax practical aan sameynayo, muuqaalka pause dheh, practical sameey. So sectionkan dhan wuxuu noqon doonaa marka mid practical eh. So marka waxaan rajeynayaa in yani cashira socda wax badan ka fahmi doonto. So muuqaaladeena soo socda marka waxay noqon doonaa marka kuwa yani oo itus oo itaabsi ah oo calculation eh. Imtixaankaaga haddaa ku aragto, waxaa lagaa rabaa inaad fahmi karto critical path shaqadeed maxay ahayd, EF shaqadeed maxaa waaye, ES shaqadeed maxaa waaye. Mid kasta adiga lagaa rabaa inaad fahmi karto. So marka kan halkaan ku egyaa wuxuu ahaa introduction. Muuqaalada socda ayaan si toos uga geli doonaa, inagoo sawiri doona diagramka ugu horreyn, kadibna ka shaqeyn doona xisaabaadkan. Waxaan rajeynaya in wax badan ka fahanteen. Guud ahaan maanta muuqaalkii halkaan ku egyahay. Waxaynoo ballan marka muuqaalkan muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum.